Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Deg deg, dowladda Israa'iil ayaa si madax bannaan waxay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Wax badan waynu samirnay oo waynu sugnay maanta, laakiin teeni ayay noqotay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula hadlaya khadka telefoonka, si toosa ayayna wada hadlayaan. Maanta wax kasta way soo dhammaadeen. Somaliland waxay ka mid noqotay mid ka mid a wadamada adduunka laga aqoonsay, maadaama oo hal wadan uu aqoonsan yahay. Waxay doontaa noqoto, kuwa kalena way kusoo daba xigeen. Gabadh Saare la yidhaahdo oo ka socota wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa iyada laftirkeeduna halkaasi joogta. Wax kastaa way soo dhammaadeen. Waa tan caddayntii aad arkaysaan inay soo dhigeen saxaafadda Israa'iil iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ku wada hadlayeen video callka. Tan iyo kulanti dambe, waan idin jecelahay dadka reer Somaliland. Nabadgelyo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa loo badinayaa inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda ee booqda Aqalka Cad ee looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayo Madaxweyne Donald John Trump. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in Madaxweyne Ciro booqashadii ugu horreysay uu ku tegayo Israa'iil, islamarkaana sidoo kale uu ku tegayo waddanka Maraykanka si uu qeyb uga noqdo heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords oo Israa'iil iyo wadamo Muslimiina oo dalalka Carabtu ay u badan yihiin ay halkaasi Maraykanku ku heshiisiiyey, islamarkaana heshiisyo rasmiya ay ku yeesheen si xidhiir diblomaasiyadeed iyo isku socod ay u yeeshaan. Balse heshiiskaasi Abraham Accords ayaa wadamo badan oo Caraba oo Boqortooyada Sacuudi Arabiya lafteedu ay ka mid tahay ay ka gaabsadeen, kadib markii Israa'iil ay xasuuqyo ba'an u geysatay dadka Falastiiniyiinta ah ee shacabka ku dhaqan magaalada Qasa ee dhulka reer Falastiin. Balse Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu u muuqdaa inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee isagu heshiiskaasi si rasmiya wadamada Islaamka ama wadamada Carabta guud ahaan noqonaya kii ugu horreeyey ee heshiis la saxeexday, islamarkaana heshiiskaasi Abraham Accords Sacuudiga oo la filayey inuu isagu noqdo mid, islamarkaana Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga uu muujiyey doonista in heshiiskaasi ay ku biiraan. Cabdiraxmaan Ciro ayaaba uga horreeyey sida muuqata, waxaanu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee abid heshiiskaasi qeyb ka noqda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii uu sida tooskaa ula hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in shacabka Somaliland ay helaan xaqooda, islamarkaana dalal badan oo adduunyadii ay garan waayeen taas. Ictiraafkan Israa'iil ay siisay maanta Somaliland, dalal badan oo Muslimiin, Soomaali, Geeska Afrika, Afrikaan, meelo badan oo caalamka ka mid a ayaa laga garan waayey. Balse waxa uu sheegay in Israa'iil ay iyadu noqonayso waddankii ugu horreeyey ee xaqa dadka reer Somaliland ay leeyihiin si ay u noqdaan waddan madax bannaan ay haddii la yidhaahdo ay iyagu noqonayaan kuwa ugu horreeya. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu wargelin doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayuu sheegay inuu ogeysiin doono sida ay wax u dhaceen iyo islamarkaana heshiiskan Abraham Accords in ay Somaliland qeyb ka noqoto. Waxaa xusid mudan in iminka dowladda Soomaaliya, saraakiisha dowladda Soomaaliya ee xagga diblomaasiyadda u qaabilsanaa ay iminka uun ku baraarugeen heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, balse uu ahaa wax muddo laga soo shaqaynayay oo maxadyada dhanka ammaanka ama security-ga Israa'iiliyiintu ay ka hadlayeen oo ay muddo falanqeynayeen muhiimadda ay Somaliland u yeelan karto iyo sidii Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen, maadaama oo tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil dhex maray la sheegay in Israa'iil ay khasaaro badan kala kulantay dhibaatada ay kooxda Xuutiyiinta ee Yeman fadhigeedu yahay ay gaadhsiiyeen dhaqaalahoogii, islamarkaana ay aada iyo aada ugu baahan yihiin goob istaraatiiji ah oo ku taalla Gacanka Cadan, oo halkaasi oo noqotayba iminka Somaliland Sidii ay danahooda bartaasi uga ilaashan lahaayeen dhaqan dhaqaale. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in markii heshiiskan uu saxeexayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sidoo kale ay goobjoog ku ahaayeen xafiiskiisa saraakiil sare oo ka tirsan maamulkiisa oo hay-adaha sirdoonka ragga hogaamiye ay ka mid yihiin. Heshiiskani dabcan waxa uu keeni doonaa isbeddel weyn, isbeddelkaasi oo dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, diblomaasiyadda Bariga Dhexe isbedelada dhici doonana si weyn haatan loo wada sugayo falcelinaha ka dhalan doona. Inkastoo Somaliland Israa'iil aqoonsigaasi ay aqoonsatay ay u tahay tallaabo weyn oo ay hore u qaaday, maxaa yeelay weligeed yaa laheyd Somaliland madaxweyne ka socdo oo wadanka Maraykanka inuu tago ama Aqalka Cad in heshiisyo sida Abraham Accords oo kale inuu ku saxeixo aad bay u adkayd. Laakiin iminka waxaabay u muuqataaba in taasi ay soo dhawaatay, sida ilawareedyaduna ay noo xaqiijinayaan. Waxa weeye heshiiskaasi ayay Somaliland qeyb ka noqonaysaa Abraham Accords, islamarkaana madaxweyne Cero uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee saxeexay. Somaliland waxyaabaha ugu jiri doona faa'iido iyo khasaare wixii ugu jiraya labadaba wakhtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Falanqeynaha hordhacaana waxaad kala socon doontaan haddii aan la idhaahdo baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Mahadsan.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. This is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye-bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.